Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba kusoo dhawaada warbixin idinka henegeyga Soomaalidu degto iyo caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muuna Dahaba. Daawadayaal, warku wuxuu idinka imaanaya xarunta telefishinka Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay halka ay mareyso qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Awdal ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee qeybta gobolka. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda GG Africa oo maalgelin ka sameyn doonta Somaliland ayaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay in laga fiirsado in Iiraan lagu eedeeyo weerarkii 14-kii bishan lagu qaaday goobo saliidda laga soo saaro ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.